Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha caalamka joogtaanba kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka iyo Asbiima oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee SBC. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Doctor Maxamuud Axmed Asbiima oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka guud ee magaalada Garowe, ahna xogayaha ururka dhakhaatiirta ee Puntland. Mowduuca aan toddobaadkan aan ku wareysanayno dhakhtarkana waa cudurka malaariyada oo ka dilaacay Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Doctor, kusoo dhow barnaamijka.
Waa mahadsan tahay Cabdirashiid, waa dhawahay.
Doctore, marka ugu horeysa hadaan ku weydiiyo, bal waxaad faahfaahin naga siisaa waa maxay malaria?
Run ahaantii xanuunka malaariyada marka laga hadlayo waa mid ka mid ah xanuunada dalkeenna ku badan, Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradda aan ku noolnahay ee Africa iyo dunida saddexaadba. Waa xanuun ay sababto ka mid ah xanuunada ay kaneecooyinku gudbiyaan ama keenaan. Waxaa inta badan keena waxa la yidhaahdo plasmodium oo ah parasite ama dulin ilma aragta ah, nooca la yidhahdo parasite-yada, gaar ahaan plasmodium, waana mid ka mid ah xanuunada ay gudbiyaan kaneecooyinka. Waxaana gudbisa kaneeca la yidhaahdo anopheles, weliba midda dhadiga ah.
Aad baa umahadsantahay doctore. Maxay yihiin calaamadaha lagu garan karo cudurka malaariyada qofka markuu haleelo?
Calaamadihiisu waa badan yihiin, laakiin waxa ugu caansan qandhada. Waa sababta keentay qof kastoo qandha isku arka inuu leeyahay, inuu yidhaahdo malaria iskaga shakisanahay ama malaria u malaynaya. Laakiin waxaa jirta xikmad odhanaysa qandho kasta malaria maaha, sida aan qufac kasta TB u ahayn. Yacni dadku waxaa jira xanuuno badan oo qufac calaamad u yahay oo ay TB du ka mid tahay, laakiin waa ugu caansan tahay. Saa darteed malaariyadana waxay ka mid tahay kuwa waxay ugu caansan tahay xanuunada qandhada leh, laakiin ma aha keligeed malaria. Yani waxa qandho keeni kara, yani tifo baa keeni kara, brucella keeni kara, Ebola keeni kara, even hargabka keeni kara. Yani waa mid ka mid ah xanuunada la yidhaahdo pyrogenic disease ama xanuunada qandhada lagu yaqaan. Wuxuu qofku yeelanayaa qandhada kadib, yani calaamadaha la socon karaya, dhidid fara badan, maadaama heerkulka jiirka kor u kacay. Qofku wuxuu yeelan karayaa dhidid fara badan, wuxuu yeelan karaya waxa la yidhahdaa qarqariyo iyo gariir. Wuxuu yeelan karayaa murqo xanuun ama kor xanuun buu yeelan karayaa, madax xanuun buu yeelan karayaa. Waxaa dhici karta mararka qaarkood qofkii in lagu arko calaamadaha yani uu dareemayo afkiisa oo kale inuu kharaaro ama cunadii iyo appetite, yani magaranaysa waxa weeye qaadan kari waayo. Calaamaduhuna marka hore qandhay ku bilaabanayaan, laakiin hadba way soo badanayaan ilaa uu qofka gaaro inuu dhul dhaco oo uu xataa magaranaysa isku darmo oo waxba kala garan waayo ama miyir beelo. Hadba waxay ku xiran tahay marxaladda, yani inta qofka ay haysay malaariyada bay ku xiran tahay, wayna kasii dari kartaa ilaa ay qofka yani ka takhalusto. Marka waxay ku xiran tahay calaamadaha hadba soo baxaya, yani dhibta qofka u geysanayso yani malaariyada tan. Marka waa qandho, qarqaryo, kor xanuun, dhidid, qofkii magaranaysa appetite-kiisa yaraado, afka qaraar ka dareema. Waxyaalahaasa ugu muhiimsan marka laga hadlayo calaamadaha xanuunkan ka sheekeynano.
Doctore, sidee ayaa lagu ogaan karaa baaritaan ahaan xanuunkan malaariyada?
Xanuunka marka laga hadlayo ama xanuunada oo dhan, inta aan sheybaar iyo baaritaano lagula ordin, qofka waxaa muhiima horta bulshadu inay calaamadaha xanuunada deegaanadooda ku badan ay wuxuun xoga ka hayaan. Sida markasta oo ay qandho arkaan tegi weyda 24 saac, inay maskaxda ku hayaan in malaria iyo wax lamid ay noqon kadho. Qofku markuu qandho dareemo markiiba inuu iska malaria iska bahgareeyo maaha. Sidaan soo sheegnay, xanuuno badan baa jira, laakiin qandhada markii ay ku timaado qofka Oo qandho jibin iyo waxaa isticmaalay waxyaabihii kale oo qandhada ku dhimi, xumada ku dhimi karay. Laakiin 24 saac ka badan haddii ay sii joogto yani waxaa la rabaa qof walba oo barnaamijkan gaaray ama bulshada ka mid ah inuu markaas ka shakin karo yani malaariyada oo kale.
Qandhadaasi,
Markii dadku markaas waxa weeye calaamadihii arkaan, yani waa inay u tagaan xirfadle ama dhakhtar u tagaan. Waxaa baaritaanka marka ka horeysa iyo go'aanka, yani sheebaarka ka horeysa, sheebaarka waxaa la yidhaahdaa 20% buu ka yahay go'aanka dhakhtarka, 20% buu ka yahay. Waayo qofkan dhakhtarkan waxaa uga muhiimsan waxa la yidhahda history taking, wareysiga qofka uu la yeelanayo, iyo physical examination, fiistaareyntan iyo maaragtay arkitaankan iyo waxyaalaha uu ku sameynayo, ma garanaysaa, baa 70% ilaa 80% yani xanuunka go'aamin kara qofka inuu yidhahdo xanuunkan waa qabaa iyo ma qabo. Marka baaritaankan kale waa xaqiijin iyo kabitaan. Saa darteed qofkii marka waxa weeye marka la arko oo calaamadihii uu muujinayo, waxaa jira xanuuno badan oo u calaamada eegaan kara. Inta badan xanuunada isku abtirisyada ah ama isku xubnaha ku dhaca qaarkood waxay yeeshaan calaamado isku dhow. Taasi waxay keeni kartaa markaa dadka inay isku khalkhaldaan, laakiin waxa weeye wareysigan uu dhakhtarku la yeelanayo iyo qofkan fiisaareynta ku sameynayo baa waxay keenaysaa inuu markaas xanuunkii uu markaas u badnaa qofkaasi la soo baxo halkaas, baaritaankana uu ku xaqiijiyo. Marka baaritaano waxaa jira lagu sameeyo sheebaarka oo lagu xaqiijin karo marka laga yimaado calaamadaha iyo waxyaalaha qofka ka muuqanaya. Sheebaarka waxaa jira laba hab oo loogu ogaan karo loo baaro. Mid waa habka ugu muhiimsan oo waa microscope-ka, qofkan maanta waxa dhiigga laga soo qaaday in sheebaarkii microscope-ka lagu fiiriyo. Waxaa la yidhaha waa golden standard baa la yidhaha marka laga hadlayo baaritaanka. Waa yacni nooca ugu muhiimsan waa in microscope lagu fiiriyo. Waxaa jira nooc kale oo markaas waqti buu yara qaataa, laakiin waa ka hubinti badan yahay kan kale, bale wuxuu suurto gelin karaa xataa stageka ay mareyso iyo nooca, ma garanaysa, waxa weeye maaragtay kaneecada, waxaa leeyahay plasmodiumka ama maaragtay parasitekaas inay kuu sheegto. Waxaa jira nooc kale oo ka sahlan oo ka waqti kooban oo dhaqso ah oo aan u baahnayn xirfad badan, cid kastana ay fiirin kardho, inta badan MCH-yada iyo xataa health postiyada iyo meelaha fogfog iyo xataa qofka isagoo iska hubin karo. Waxaa la yihahdaa RDT ama rapid diagnostic test waxa la yihahdo. Waa caag yar oo fartaas kula leeg. Waxaa la socdaa bahashi qofka fartiisa meesha laga dololinayo oo kale, dhiiggii meesha lagu shubayay, waxyaalihii suurtagelinayay. Hadhowdana wuxuu leeyahay meel yaroo daaqada oo isla, ma garanaysa, waxa weeye ka muuqan karayso qofkaas inuu negative yahay, inuu positive yahay. Inta badan marka isagu negative iyo positive buu sheegaa. Waxa kale uu leeyahay marka baaritaankaas ka hadleyno, kaneecada malaariyada ay gudbinayso. Kaneecada horta caadiyan malaariyada iyadoo ma keento, laakiin iyadu way gudbisaa. Yani waxaan rabnaa inaan kala fahanno waxa dhibta keenaya ma aha kaneecada. Kaneecada waa gudbiye. Ilma aragta iyo dulin ay wado bay ku duraysaa qofka. Marka ku durto kabacdi wixaas baa dhiiggiis raacaya. Ee kaneecaduna dhiigga dhex raaci mayso, dhex fadhiyi mayso. Haddii doonto waaba dhimatay, iska dhimatay already, tii ku qanintay dhimatay baad rabto ya. Marka laakiin waxa weeye waxa qofka la soconaya waa jeermiga ilma aragtada ee plasmodiumka la yidhaahdo. Marka plasmodiumkan kaneecada ee sababa xanuun kaneecada u naqaan ilaa afar nooc buu leeyahay horta abtiris ahaan. Mid waxaa la yihahdaa Plasmodium falciparum. Inta badanna noocyadiisa laftigooda waxay ku xiran tahay deegaanada aad joogto ay ka dhici karayaan, waa ku kala duwan yihiin. Marka laga hadlayo waxa la yihahdaa geographical distribution, adduunka ereyooyinba nooc waa ku badan. Marka innaga dalkeena oo kale waxaa ku badan nooc la yihahdo Plasmodium falciparum nooc la yidhaahdo iyo Plasmodium vivax. Waxaa jira laba nooc oo kale oo isla kaneecada sababa oo la yidhaahdo Plasmodium ovale iyo Plasmodium malaria. Labadaas nooc marka inta badan ma badna. Xataa vivaxta deegaanadana ku yarta, koonfurta ayaa mararka qaarkood laga helaa. Boosaaso laftigeeda marmar waa laga helaa, laakiin waa very aad aad bay naadir u tahay. Ethiopia oo kale bay aad ugu badan tahay iyo Asiada dhexe, Bangladesh iyo dhulkaas. Noocyadan kale iyagana galbeedka Africa iyo meelahaas ku badan yihiin. Marka ilaa afar nooc bay leedahay. Marka bahalahan yaryar ee la yihahdo RDT ga la yidhaahdo ee deg deg qofka lagu ogaan inuu qabay in kale, intooda badan laba nooc bay inta badan ogaan karaan oo yani kuu sheegi karaan ama noocaas ama noocaas jira ku oranayaan. Halka cilad ay leeyihiin waxaa dhacda jeermiga markuu jiirka soo galo Waxaa dhici karta tiro yaroo parasite ah, 1, 2, 5 yaa 10, waxaa dhici kara inay kugu durtay malaariyadii, yani kaneecadii kugu durtay. Marka markuu dhiigga raaco wuu tarmayaa, ya beerkiiba tegayaa iyo maata unugyada dhiigga iyo wuu tarmayaa. Marka markuu tarmo waxay keenaysaa yani calaamadaha ma muuqdaan qofka, kama muuqdaan ilaa uu gaaro tiro yani aada u badan. Saa darteed marka dhiigga qofka laga qaado ee bahashan lagu fiirinaya RDT la yihahdo, ee baaritaanka degdega aan microscope-ka ahayn, ilaa uu 100 unug gaaro yani ma qaban kareyso. Yani Maya, bahashan la yidhaahdo RDT-ga, kan nooca baaritaanka degdega aan microscope-ka ahayn, oo waxaa dhici karta inay kuu soo baxdo wax la yihahdo negative kuu saarto, isagoo qofka malaariyada qaba haddana negative kuu saarto.
Microscope ma qaban karo.
Mararka qaarkoodna waxaa dhacday dhici karta inay kuu saarto isagoo qofka xanuunka aan qabin uu yiraahdo positive. Marka false negative iyo false positive bay samayn karaan, yani inay mararka qaarkood run ahaan inuu xanuunku jiray in kale ay ka been sheegaan, inkastoo number aad u yartahay, laakiin haddana waa wax suurtagal ah. Halka microscope-ku uusan de kaga been sheegi karana waxa weeye ilaa shan cell markay jirka soo galaan, shan unug waad arki karaysaa. Kaagama been sheegay, qofka ishiis ku arkaya, qofka maarata baaristaha ishiis ku arkaya.
Marka kaas ayaa ka hubinti fiican
Marka kaas ayaa ka hubanti badan kana muhiimsan.
RTD.
Nooc walba afartaas noocana waa lagu arki karaa, waana lagu garan karaa. Halka kan kale yani muddo faa'iidu leeyahay. Marka waxa la yidhaha inta badan qofkii haddii calaamadihii muujinayo oo kale oo qofka negative ku saartay oo classic yani clinical features uu muujinayo, in mar labaad lagu celiyo way qurux badan tahay. Haddii qof kasta oo positive noqda kan RDT gana in lagu celiyo si dawadii lagu qaato go'aan in la siiyo in kale. Marka hababkaas ayaa lagu ogaan karaya, mid kastana faa'iidadaas iyo faa'iida darradaas ayuu leeyahay.
Okay doctor, aad baa u mahadsan tahay sidaad noogu faahfaahisay. Haddii aan ku weydiiyo su'aal, malaariyada waxa ay saameysaa qofka markii cudurka uu ku dhaco beerka iyo sidoo kaleeto jirkiisa oo dhan. Maxay yihiin daawooyinka ku habboon, daawooyinkeebaase ugu wanaagsan oo qofku qaadan karaa?
Waxaa jira horta xanuunkan daawooyin buu leeyahay. Si fudud intii qofka loo siiyo, hadduu si sax u qaato waqti kooban, 3 beri, 5 beri, 7 beri, kuurooyin ah socon karaya, jiirkana ka nadiifin karaya kana saari karaya jeermiyadii ay kaneecadu ku durtay. Maantana waxa weeye xanuunada dawada leh ee la maareyn karo ee sida fudud loo maareyn karo ku jira, oo bulsho badan oo yani dad badan garanayno ama ehladana ka mid ah ama even innaga laftigeena ay mararka qaar inta nagu dhacdeen ka badbaadno markaan dawada qaadano, waxay noo caddayn karaysaa in yani xanuunka dawadiisii ay waxtar tahay, maarata waxa wana leeyahay. Halka kan markaa Soomaalida waxaan ognahay inay dawada iyagu isku qoraan, isku dhakhaatiir yihiin, farmashiyaasha ka casheeyaan. Mar alla marka gobolka dhaco farmashigaa la tagaya, waxaa leeyahay laba kinini, kii hebelaha iyo kii hebelaha, ama waxaa leeyahay ama mid guduudan iyo mid bulugan, dabarjarkii maarata kaneecada, waxaasoo dhan ba.
Kiniin malaariyada,
Marka awal yani waxaasoo dhanna musiibay ku tahay marka laga hadlayo caafimaadka iyo adduunka.
daaweynta cudurka,
Yani jeermigan wuxuu sameeyaa haddii qofku dawadii qaato oona si saxa u qaadan iyo qiyaas saxa iyo waqti saxa, waxay keentaa in jeermiga adkaysi samaysto oo hadhow qofka dawooyinka wax tari waayaan. Bale jeermiga adkaysiga samaystay qof walba uu u gudbo, hadhow waxay keenaysaa in dawooyinka wax tari waayaan. Taasi waxay noqon kardhaa musiibo caafimaad oo dad badan oo bulshadana ka mid ah iyo adduunkaba ay u le'daan xanuuno shalay dawo loo hayay ama maanta dawo loo hayay. Sidoo kale dunida markii muddo la joogaba dawooyinka waa la ogyahay inay soo fashilmayaan dawooyinka qaarkood, oo dee bulshadu maadaama si xun isticmaalayaan jeermiyaad ka soo samaysanayaan. Markaas waxaa leeyahay dawooyin cusub, laakiin taasi waxa weye waqti badan iyo hawl badan baa lagala kulmaa. Waxaa jirta dawooyin badan oo shalay waxayna tari jiray oo la qaadan jiray, laakiin maanta inaad paracetamol cuntay iyo inaad kiniini malaria cuntay aan farqi u dhaxayn, yaa maadaama yani jeermigii uu adkaysi u samaystay.
maadaama jirka uu la qabsaday.
Marka deegaanada ay aadka ugu badan tahay oo kale dawooyin badan baa suuqa ka baxaya, waxay keenaysaa hadhowdi markaa in nidaamka caafimaadka adduunka iyo dalka fashil ku yimaado, ummaduhuna u le'daan xanuuno shalay la daweyn karay. Keligeedna maa, waa xanuunada infectious diseaseka la yidhaahdo oo dhan ee jeermiyadu ay keenaan.
Aad baa mahadsantahay doctore.
Marka kama xusi karno yani inaan maanta inaan dawo heble dawo heble, laakiin inuu dawo leeyahay dadka maarata caddayn karnaa.
Daawooyinkan waa mahadsantahay doctore. Daawooyinkan malaariyada sidaa sheegtay, dadku hadday iska qaataan waxay la qabsanayaan jirkii oo jeermiskii buu la falgelayaa. Qaabkee ayaa loo xadidi karaa daawooyinkan dadku inaanan ka iibsan farmasiyada ama goobaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay?
Dadku way ka iibsan karaan, laakiin marka ka iibsanaya waa mar dhakhtar u qoray.
Haddii iyagu iska tagaan horta, yani waxay sharciyan dawooyinkan oo kale in lagu bixiyo prescription, warqad dhakhtar Lagu bixiyo.
U qoray.
Dhakhtar intuu soo baaray, soo hubiyey, markaasna waxa weeye soo qoray dawadii oo marka waxa weye ama private ha ka qaato ama meel public ha ka qaato. Laakiin dadka waxaan leeyahay, caafimaadkiina iyo jiritaankiina mustaqbal baa wuxuu ku xiran yahay iyo adinka laftigiina badbaadina. Waxba dhici karta inaad dawo suuqa iska tagto farmashigii, laakiin dawadina nooci malaria tahay. Waxaaba dhici karta inaad yani qiyaastii ama waqtigii ama sidii loo qaadanay wuxuu kaa khaldan yihiin. Taas waxay keeni kartaa inaad xanuunka laftigaaga u dhimato ama ku difeetayo oo adoo isku haysta inaad dawo qaadanaysa laakiin aan dawo qaadanayn. Waxay keeni kartaa haddii xataa adiga ka badbaado in jiilasha dambe iyo ummadaha dambe u dhibaateeyo. Marka habka ugu wanaagsan ee dawada waxtarkeeda lagu ilaalin karo ee bulshadana ku badbaadi karaan, iyaguna xanuunka uga bogsan karaan, ku caafimaadi karaan haddii Ilaahay waxa weeye ugu talagalay, waa inay dhakhtar la xiriiraan. Maanta yani sabab qofku suuqa maanta iskaga tago ama farmashiga maanta waxa weye dawo iska iibsada ma jiro oo isagoo aan dhakhtar u qorin. Xarun magaalooyinka waaweyn inta badan waxaa ku yaalla MCH ku yaalla, baaritaanadii diyaar yihiin, dhakhaatiir iyo shaqaale joogaan, even dawadii ay free tahay. Marka haddii laga helana waa lagu siinaya, haddii aan laga helina laguma siinayo. Marka waxaan leeyahay dadku xarumaha caafimaadka ha tagaan, hana isbaaraan haddii ay ka cabanayaan. Haddii laga helana dawada saxa u qaataan, haddii aan laga waayana xanuun aan ahayn yaysan dawadiisa qaadan oo raadin.
Doctore, xanuunadu way faafaan oo dee waa la kala qaadaa. Xanuunkan malaariyada qaabkee ayuu u faafi karaa? Tusaale ahaan, haddii magaalo ay joogaan dad malaria ay qaba, magaalada ku xigta see buu ku gaari karaa?
Waxaa jira horta xanuunada marka loo abtirinayo, laga qaybinayo, intii isku guruubaba ama arrimo ka dhexeeyaanba abtiris gaara waa loo sameeyaa. Xanuunkan malaariyada iyo kuwo badan oo kale ay naqaan waxay ku jiraan xanuunada la yihahdo communicable diseaseska ama xanuunada faafa ama dadka u kala gudba. Muxuu ahay guud ahaan horta xanuunku wuxuu u faafi karaa oo qofka looga faafi karaa ama u gudbi karaa haddii qof xanuunkan qaba ama malaariyada qaba oo kale ay kaneeco qaninto oo qof markaa fiyow ay qaninto, yani iyadii baa qaadaysa, saasna u gudbin kardhaa. Inta badan dadku markay isku guri seexanayaan ama magaranaysa waxa weeye way uga sahlan tahay, magaranaysa waxa weeye kaneecadii qofkan qanintay baa haddana abaarka bacdin ka qaninaysa. Marka waxa weeye waxaa arkaysaa inta badan marka qof kamida guriga laga helo, haddii aan wax laga daweyn ama markii dhakhtarka la geeyo, in markiiba kuwa kale lasoo dhacaan oo xanuunkii oo calaamadihii muujiyaan. Sida marka hooyada laga helo in ilmaheeda laga heli karayo jaanis aad u badan ay tahay, ama qof guriga marka laga helo qof kale laga heli karayo. Muxuu ahaayey waxaa dhici kara marka saaxiibka laga helo oo kale in ay suurtagal tahay asxaabtu la caweyn jiray ama la fariis jiray ama la joojoogi jiray, waayo waxaa dhici kardha isagoo malaariyada qabanti, kaneeca qanintay intooda fadhiyeen inuu qof kalena qanintay. Marka waxa ugu badan ee gudbin karayay xanuunka waa kaneecada oo qaninta qof xanuunsan, markaasna qofka fiiba saa u gudbisa. Waxaa kale oo ka mid ah ee hababka ku gudbo waxaa la yidhahdo qofkii oo xanuunsanaa ama yani jeermi dhiiggiis raacayay oo intii dhiig laga shubo lagu shubo qof kale oo caafimaad qaba, maadaama ay dhiigga dhex soconayaan oo raacayaan yani waxa weye jeermiyadii ilma aragtada ahaa Kaneecada waxa weye kaneecada yaan oran yani siday parasite Malaariyada siday ilo kaneecada already way qaninta, waan iska tagtay, haddii doonto dhimatay.
Kaneecada sidee? Malaariyada soo qaaday.
Marka qof caafimaad qabo oo qof dhiigga laga shubo. Waxaa kale oo qeyb ka noqon kara duritaan garbadaha kan lagu duraayo, yani muxuu ahaaye qof fiyob oo kale qof kale waxaa dhici karta markaas in jeermigii ay siday. Marka waxyaalaha waxa weeye nooc kasta oo infection ah yani oo kuwan maanta inta badan bloodborne diseaseka habka ku faafi karaan buu ku faafi karaya. Arrinta kale oo ah su-aasha haddaan usoo noqdo, sidee ayuu u gudbi karaa magaalo oo magaalo kale u gudbi karaa? Waxay ku xiran tahay waxa kan la yidhaahdo dadkii waa safrayaan, bale maanta wadantu wadan bay u kala gudbayaan xanuunadii. Yaa qof baa soo safraya magaalo hebla ama wadan hebla oo xanuunkan ka jira ayuu imanaya. Waxa weeye waxaaba dhici karta intuu joogay inuu ku dhacay, kadibna howlihiis intuu dhamaystay uu safar ku noqday isagoo weli xanuunka uusan ka muuqan ama calaamadii ka muuqan. Waxaa jira xanuunadu infectiouska inta aysan calaamadaha muujin oo qofka soo ridan oo qofka calaamadii uusan dareemin, marxalad ka horeysa oo bulshadu aysan dareensaneyn, laakiin dee qolyaha xirfadlayaasha caafimaadku marxalad muhiim u ah ay tahay, waxaa la yidhahdaa incubation period, xilli huuris, Oo qofka markuu jeermiga jiirkiisa soo galay iyo markuu calaamadaha muujinaya inta udhexaysay waa inta jeermigu diyaar garoobayo, waa inta uu tarmayo, waa inta uu awoodda u yeelanayo habka ula wareegi lahaa jiirka. Low calaamadaha marka already muuqanayaan, waa dagaal ka dhex socda difaaci jiirka iyo jeermigii.
iyo xanuunkii.
Marka waxa weeye halkaas waxaa ka jira dagaal xoog leh. Markaas waxa weye qofka wuxuu bilaabayaa calaamadihii qarqaryada iyo gariirka wuxuu bilaabayaa. Inta badanna waa marka jeermigu gaaro xaddi awood u leh inuu xanuunka sababi karo. Mararka qaarkood waxaa dhacda xanuuno aad u jeermiyo aad u badan aynu maalin kasta la kulanno, laakiin iyagoo tiro yar darteed ay jirkan markay soo galaan difaacu ka takhaluso. Waxbaa dhici kara maalin kasta meel kasta candhuufa lagu tufaya, mid baa iska xaqsanaya, intaasoo qof TB qaba magaalada jooga. Waxbaa dhici kardhaba in intaasoo maalin kasta la kulanna intaasoo unug oo bakteeriyadii TB sababaysa oo kale ah, laakiin ooma xanuunsano markay tiradooda yar darteed iyo difaaceena markaas xoogan ayaa suurtagelina inuu ka takhaluso. Laakiin haddii xaddigoodu badan yahay ama difaaceenu lito, waxa weye waxaa arkaysaa muddo kabacdi qofkii oo xanuun kusoo baxay isagoo hadduu rabo aan garan karin habkuu qaaday. Marka waxaa keenaya maanta adduunku wuxuu noqday tuulo iyo gobol buu noqday, waa kan laisku safraayo. Safarkaas wuxuu keeni karaa Safarkaa waxaa keeni karaa.
Socodkaa badan baa keenaya.
Waxaan aad u xasuustaa hadda ka hor mar aan tababaro iyo barnaamijyo shaqo kormeer aan u joogay magaalada Hargeysa. Waxaan ahayn tiim dhakhaatiira oo iskaga yimi Puntland, Somaliland iyo South Central. 16 dhakhtar baan ahayn. Marka barnaamij tababara Hargeysa ka socday buu ahaa, malaria laftigeeda lagu daraaseynayay, laga hadlayay. Muxuu ahaayey, waxaa dhacday isbitaalaadka Hargeysa ku yaal baan isqaybinay si aan u tagno bal magaranaysa dadka maarata waxa weeye xanuunada tan inta ay leegyihiin iyo si ay uga jiraan iyo muxuu ahaayey meelaha ay ka yimaadaan. Hargeysa inta badan ma aha yani magaalooyinka lagu yaqaano xanuunka malaariyada.
Malaariyada.
Yani xanuuno kale waa ka jiri karaan sida magaalooyinka kale adduunka, laakiin malaariyada kuma jirto meelaha uu ku yahay endemistiga ama hyperendemiga. Saa darteed shan case baa la arkay, afar ka mid ah waxay ka yimaadeen magaalada Boosaaso, yani isbitaalka Hargeysa, meesha Hargeysa Group of Hospital baan ku aragnay. Marka maxay kuu sheegaysaa? Dadkii baa xanuunkii safrin karaya maadaama magaalooyinka kale u kala safri karayaan. Yani waa mid ka mid a yani waxyaabaha aan kaaga sheegi karaya.
Okay doctor, aad baa mahadsantahay. Haddaan ku weydiiyo su'aal kaleeto, cudurkan malaariyada ama kaneecada marigii horeeto waxa ay ku badnaan jirtay meelaha harooyinka ama webiyada ama meelaha biyuhu fadhiistaan. Sanadihii ugu dambeeyay magaalada Boosaaso oo ah magaalo xeebeed cudurku wuu kusoo badanayay. Maxay tahay taasi sabab?
Waa sax, Boosaaso xanuunku kuma badnaan jirin, yani wuu ka jiri jiray, laakiin number aad u yar buu ahaa. Oo yani waxaa jira xanuunada marka laga hadlayo waxa la yihahdo malaariyada oo kale, saddex heer baa loo kala qaybiyaa: hypoendemic, yani mid aad u yar oo yani number yara laakiin ka jira, mesoendemic oo dhexdhexaad ah, iyo hyperendemic. Boosaaso waxay ahayd meelaha aan xanuunka malaria aad loogu aqoonay, aad ugu yaraa, sanadkii dhowr qof la arkayay, laakiin sanadada ugu dambeysay wuxuu noqday tarab tarab, yani siyaado dadka inay usoo dhacaan oo ayba yar tahay qof boos jooga xanuunka ku dhicin ay yar tahay. Marka waxaana lagu yaqaanaa caadiyan xanuunka meelaha biyo fariisidka ah ee harooyin kale ama webiyaasha maraan ama magaranaysa. Waxa weeye beri hore way jirtay xanuunka boosa aad ku badnaa oo ceelal maarata waxa weeye afuran iyo waxaas iyo magaranaysa, laakiin waagi dambe ceelasha waa la duugay, waa la baalgareeyey, barkadihii waxa weeye ya waa la daboolay, daweyni waxaa lagu sameeyey, yani nidaam oo la ballaaran baa lagu qaaday oo laga takhalusay. Laakiin maantay iyadoo aysan biyo gelin ka jirto oo ceelasha daboolan yihiin oo baraagihii baalkeysan yihiin oo yani wax kasta jiraan oo bulshadii horumartay oo xataa dhismayaashoodii iyo guryahoodii iyo nidaamkoodii maarata fiican yahay, bay haddana xanuun ku badan yahay. Arrintaasi waa arrin u baahan daraasad iyo baaritaan, doodo badan baa ka socda. Dhibta nagasta anaga waxa weeye cilmi baaris ma samayno oo dhibta dhacday waxaa sida saxda u sababay wax iskama weydiino. Haddii aynu heli lahayn waxa sida saxda u buunbuuninaya xanuunka, yani u kicinaya, waxaa dhici karta inuu xalka noo fududaan lahaa inaan ka takhalusno. Laakiin maadaama aan daraasad laga samayn, ma jirto waxaan ku oran karaa waxaas, laakiin waxyaalo la malayn kara way jiri karaan, laakiin wax cad oo cilmi baaris laga sameeya ma jirto.
Guntiga gabagabada, doctor, adoo soo koobaya, maxaad tala soo jeedin u soo jeedinaysaa ummadda Soomaaliyeed, maxaase ugu baaqaysaa inay ka hortagaan xanuunkan?
Xanuunkan dhowr arrimood baan rabaa inaan bulshada daawanaysa ama dhegeysanaysa aan la wadaago. Waxaan rabaa horta inay bulshada maskaxdooda ka saaraan Qandho walba marka qofka qandho qabato inaysan malaria keliya inay ka fikireen, jiri karaa xanuuno aad u badan ee qandho yeelan karaa.
Malaria maaha.
Yaa mararka qaar waxay keeni kardhaa qofkii isagoo isku soo buuxiyey qandhuu dareemay, malaria isku soo buuxiyey, dhakhtarka wala tagaya doctore bahalkii. Waxay keenaysaa mararka qaar qofkii si maadaama maarta muxuu ahay isagu malaria ku buuxo, horta malaariyada in baaritaanka lagu daro si meesha looga saaro. Qofkan maadaama ku buuxay, waxaa xataa keeni kardhaa dhow inuusan ku qancin baaritaankii, maadaama isagu malaria iska buux maskaxdiisa geliyey, laakiin dee aysan ahaynba xanuun daro haye, xanuun kale haye, malaria baysan ahaynba.
Malaria baan ahayn.
Marka waxaan oran lahaa yacni waa inaanay markaas maskaxdooda ku hayn, laakiin qandho 24 saac ka badan jirtay waa inay ka fikiraan, waa sax. Qandho kastoo 24 saac ka badan jirtay waxaa maskaxda ku haynaysaa inay malaria ahaan karto, kadibna waxa weeye sidii aad markaa baaritaan u heleed. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay markaa iyadan aan ku daraayo, markastoo qofka qandho 24 saac haysa jira inaanu dawooyin kale iyo waxa waqti iskaga lumin oo uu tago xarun caafimaad, baaritaan loo sameeyo. Kadibna haddii dawo laga helo, dawooyin saxa si saxa u qaato oo dawadii maadaama waxa weeye dhibta inagana haysta ugu daran waxa weeye waxaa jira wax la yihahdo malaria marka laga hadlayo wax la yihahdo relapses on iyo recurrence, waxyaala la yihahdo isticmaalaa. Marna qofkii intuu ka bogsado baa dhici karta in muddo ka bacdi jermi dawadii waa qaatay, waa ka bogsaday, May, waa ka bogsaday, waa fay buu noqday, si sax dawadiisa u qaatay, dawo ku habboon buu qaatay, laakiin kanaaco kale baa qanintay, mar labaad ba xanuun ku dhacay.
ay jirkiisa ku jirto.
Kaas waxaa la yihahdaa relapse baa la yihahdaa. Waxaa dhacaysa kaloo ka duwan qof intuu xanuunka laga helay, laga baaray, dawada loo la siiyey, dawadii aan dhammaystiran oo markuu 3 bil, 4 bil ama 2 bil isticmaalay, xogaa fiicfiicnaan dareemay, qofka soo kacay inuu yidhaha markadaa bahashaan kharaarkeeda. Kadibna jeermigu marka wax calaamadaha iyo waxa meesha ka saaraya jeermiga baa jirkiis ku yaraaday, laakiin weli kama dhammaan. Sababta loo yidhahdo kuuradan intaa beri qaado, waxaa la ogyahay ama la daraaseeyey inta jeermigu jirka qofka kaga dhammaan karo, xanuunada waa kala duwan yihiin. Marka jeermiga wuxuu bilaabaya dib inuu u soo activate garoobo, reactivation sameeyo, tarmo, kadibna uu qofkii xanuun ku wareego. Marka xanuun kale u yimi maahana, waa isla kii baa dib u soo cusboonaaday, waxayna keentay inuu maanta halkii. Arrinta kale waxay tahay dadku inay sameeyaan qof walba oo ka yimaada magaalo uu ka jiray malario oo magaalo kale yimaada, haddii qandho 4 saac badan hayso, waa in hadhow marka dhakhtarka u tagayaan ama la kulmayaan ay ugu daraan warbixinta qofkan inuu ka yimi meel heble ama magaalo ay ku badan tahay malaariyada, si dhakhtarkii markaas, waayo waxaa dhici kara dhakhaatiirta ka howlgalaya meelaha aan malaariyada ka jirin oo kale ama xanuunkaas ku badneen in had iyo jeer maskaxdooda ay focus ka saaraan xanuunada areada ku badan.
Malaariyada.
Saa darteed waxay siin karaa dhakhtarkii aragti iyo maaragtay faham ah inuu ka fikiro halkaas, isla markaasna xalkiisa fudud qofka loo helo halka waxyaaba kale lagu wareegi lahaa. Arrinta kale waxay tahay kanaacadii in la iska ilaaliyo oo mara kanaaco iyo waxyaalaha la isticmaalo, si qofkii cunitaanka horeba waxa la yidhaha kahortag wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta in la sameeyo. Waxaa jira dadka u safraayo oo kale magaalooyin ay ku badan tahay yani kanaacada oo kale, inay sameeyaan yani daawooyin baa jira inta badan la qaato oo ka hortaga, laakiin innaga Soomaaliya dee waa iskaga jirtaaba, laakiin waxaa laga hadlaya inta badan dadka meelo Soomaaliya ka daran oo kale u safraayo oo kale, hadduu noqon lahaa arday waxbarasho u aadaya ama shaqo u aadaya oo kale, qof maanta waxa weeye yani dawooyin waxaa jira kahortaga, dhakhtarka tashto muxuu samayn karaa.
Inuu daawada sii qaato.
Inta badan dadka dunida dalkeena soo aaday oo kale dawooyin bay hore u soo qaataan si ay iskaga ilaaliyaan ka hortag ahaan, yani waxay ka saacidaysaa qofki wax badan inuu magaranaysa ay adkaysi ka siiso.
Aad iyo aad ba u mahadsan tahay Doctor Maxamuud Axmed Asbiima oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka guud ee magaalada Garowe, ahna xogayaha ururka dhakhaatiirta ee Puntland, oo maanta barnaamijka marti noogu ahaa. Intaan barnaamijka barnaamij lamida hawada ku kulmi doono, waa aniga ee bahda SBC on leh sida ayaa amaanaan lah. Barnaamijku maanta wuxuu kaga imaanayay stuudiyahan ku leenahay magaalada Garowe, waxaana soo jeedinay anigu Cabdirashiid Cismaan Shaalcaah.
Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.